Ujeedaa Soomaan shaqaalihii waxaa waaye garoonka oo dhan inta iskugu imaadeen. Wax diyaaradda dejinaya ma lahan, wax diyaarad raa ma lahan, wax marshaal galaya ma lahan.
Garoonka diyaaradaha waxaa ka taagan fadeexaddii adduunka ayaa ka taagan. Shaqaalihii baa waxay tuban yihiin jidadka. Guud ahaan shaqaalihii ayaa ka markaasi shaqada faraha ka qaaday. Waxaa ku amarku taaglaynaysa oo xuquuqdooda ku tumanaysa, sida la sheegayo, sharikad ajinabi ah. Cabdulqaadir Firdhiye waa lagu kacay. Cabdulqaadir Firdhiye magaalada Laascaanood dadkii ayaa ku kacay kadib markii uu wadahadalka nabadaynta uu aqbalay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo saacado badan xaniban kadib markii ay gadoodeen guud ahaan shaqaalihii garoonka Aadan Cadde oo xuquuqdooda ah in ay ku tumatay sharikad ajanabiya ka cabanaya. Mid ka mid ah agaasimayaashii warfaafinta ah ee Villa Soomaaliya oo jaan iyo cidhib meel uu dhigay lala yahay, islamarkaasna eheladiisu ay baafinayaan oo ay baadi doonayaan nolol iyo geeri, ilaa iyo hadda mid uu ku sugan yahay ayaanay war ka haynin eheladiisu. Magaalada Laascaanoodna Cabdulqaadir Firdhiye ayay dadka shacabka ahi ku kaceen kadib markii uu magacaabay guddigii wadahadalka nabadda ee Somaliland iyo Waqooyi Bari. Saylacna waxaa ka taagan xiisad aad u daran, laba reer ayaa isku hor fadhiya. Sidoo kale Somaliland ayaa ku kala dhex jirta, inkasta oo Somaliland ay mamnuucday in buugga Xeer Ciise lagu furo amaba lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Dalka Turkigana waxaa isbahaysi cusub ku samaystay kooxdii dadcunka ahayd ee Nabad iyo Nolol ee dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo wejiyada intooda badan hadda soo beddeshay. Waxaa ugu horreeya ninkii arxanlaawaha ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho saacado badan buu xidhan yahay oo xaniban yahay, shaqadiisu ay xaniban tahay. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho saacado badan ayuu xaniban yahay oo shaqadiisu ay taagan tahay. Tacadiyo waali ah oo aan la qaadan karin ayaa garoonka diyaaradaha laga soo sheegaya. Dadka muruqmaalka ah iyo shaqaalaha guud ahaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ayaa gadooday oo shaqada joojiyey. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay tubnaayeen jidadka iyo sidoo kale bannaanka garoonka diyaaradaha, iyaga oo guud ahaan joojiyey shaqadii garoonkaas. Waxaa ka dhacay garoonka diyaaradaha, waxaa ka taagan fadeexaddii adduunka ayaa ka taagan. Shaqaalihii baa waxay tuban yihiin jidadka. Guud ahaan shaqaalihii ayaa ka markaasi shaqada faraha ka qaaday. Waxaa ku amarku taaglaynaysa oo xuquuqdooda ku tumanaysa, sida la sheegayo, sharikad ajinabi ah, shirkad ajinabi ah oo hore cabashooyin waaliya looga soo gudbiyey, oo tacadiyo aada u fara badan oo hore looga soo gudbiyey, oo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu sarajoogga kula hadlay toddobaadyo ka hor, ayaa guud ahaan waxa ay rukhsaysay saaka oo ay shaqadii ka eriday markii ay shaqada soo geli waayeen oo ay gadoodeen, iyaguduna ay rukhsaysay oo shaqada ka joojisay guud ahaan shaqaalihii airportka diyaaradaha. Maxaa dhacay? Maxaa ka dhacay kadibna airportka? Saaka oo dhan diyaaradaha ayaa taagnaa. Waxaa muuqatay wax shaqo ah iyo wax kala dambayn ah iyo wax nidaam ah garoonka diyaaradaha maanta saacado badan ilaa iyo hadda in aanu ka soconin garoonka diyaaradaha. Waxaa la arkayey arrinta fadeexadda iyo ceebta weyn leh ee garoonka diyaaradaha saacado badan ka taagneed. Waxaa ka mid ah oo la arkayey muuqaalada lasoo warinayey, lasoo tabinayay, waxaa ka mid ah in sharikadaas ajinabiga ah markii shaqaaluhu guud ahaan ay shaqada joojiyeen ay ugu jawaabtay in ay dad kale oo shacab ah oo aan shaqo kula aan hore uga shaqayn jirin airportka in ay jidadka ka soo qabato. Waxyaalaha la yaab kale oo markaas la arkayay muuqaalada dadku ay isla wadaagayeen waxaa ka mid ah nin khamiis weyn oo cad wata oo Suudaan, alaabtii Suudaanta oo kale xidhan, alaabtii Suudaanta oo kale iyo Cumaaniyiinta oo kale iyo mid xidhan, oday xidhan.
Khamiis weyn xidhan oo malaha iska tabliiq Ilaahay oo meelaha ku socday, masaajidka kusii socday, oo dhexda laga soo qabtay oo kaalay la yidhi, kaalay hag diyaaradaha, saasaa la yidhaahdaa, saa mar saasaa la yidhahdaa, mar saasaa la yidhahdaa. Gaadhiga markii baakinka laga saarayo ama baakin la gelinayo oo kale, soomaad arag? Haa, sidaas samee. Muuqaalada la isla wadaagay ayaa waxa ay muujinayeen garoonka diyaaradaha oo shaqaale aan markaasi dad aan shaqaalihii rasmiga ahayn ay diyaaradaha hagayaan. Sidoo kale waxaa maanta saacado badan ku rafaadsanaa garoonka diyaaradaha dadkii shacabka ahaa ee ka soo degayey iyo kuwii dhoofayey labadaba, kuwii diyaaradaha raacayay iyo kuwii ka soo degayey labaduba maanta waa ku baaba'een oo waa ku rafaadsanaayeen saacado badan garoonka, sababtoo ah shaqaalihii qalabka ku shaqaynayey ee alaabta qalabkii alaabta qaadayey, wax alla wixii oo dhan shaqadoodii way istaagtay. Qof kasta waxay noqotay uu sidii awr la rarayo, sidii awr la rarayo ama la dhaaminayo oo kale, uu afarta gees kaga wareego oo xaggan shandad kala soo dego, oo xaggan shandad kala soo dego, oo boorso kale halkan kala soo dego, oo halkan caagad kala soo dego. Alaabtii qof kastaaba inuu diyaaradda uu markii uu markaasi waxa uu awoodo saarto, haddana ka soo noqdo, haddana uu markaasi ku laabto. Calaa kulli xaal, fadeexaddii ugu weyneyd iyo ceebtii ugu weyneyd ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka taagan. Ilaa iyo haddana wax xal ah oo muuqdaa ma jiro haba yaraatee. Waxaa lala yahay saacado badan, ilaa iyo muddo 2 maalmood ah iyo 2 habeen ah, waxaa lala yahay jaan iyo cidhib meel uu dhigay agaasimihii warbaahinta madaxa bannaan ee Villa Soomaaliya. Agaasime dhan oo Villa Soomaaliya ka mid ah, agaasimayaasheedii ka mid ah, ayaa jaan iyo cidhib meel u dhigay lala-yahay. Ehelkiisiibaa idaacadaha ka baafinaya. Nolol iyo geeri ehelkiisu ma oga ilaa iyo hadda waxa uu ku sugan yahay agaasime Balaaki, ninka lagu magacaabo oo ahaa agaasimaha warbaahinta madaxa bannaan iyo xidhiidhka dadweynaha ee Villa Soomaaliya, ayaa saacadihii u dambeeyey lala'aa iyo xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta, muddo 2 habeen iyo 2 maalmood ah, ilaa iyo habeen hore. Ilaa iyo hadda wax wara lagama helin inuu xidhan yahay, inuu dhintay, in la dilay, in la afduubtay, meel uu ku sugan yahay agaasimahaas Villa Soomaaliya ka maqan. Ilaa iyo hadda wax wara lagama hayo, dowladduna ilaa iyo hadda kama hada. Cabdulqaadir Firdhiye waa lagu kacay. Cabdulqaadir Firdhiye magaalada Laascaanood dadkii ayaa ku kacay kadib markii uu wadahadalka nabadaynta uu aqbalay, isla markaasna uu ku dhawaaqay amaba uu magacaabay guddigii wadahadalka Somaliland iyo Laascaanood hoggaamin lahaa. Ninka Cabdulqaadir Firdhiye ahaa waxaa laga raacay nabaddii baa laga raacay, nabaddii ayaa laga raacay. Laascaanood oo dhan baa ku kacsan, waa la dhaleecaynayaa. Askartii baa u hanjabaysa, askartii oo dariiskooda xidhan ayaa Cabdulqaadir Firdhiye ilaa iyo hadda u hanjabaysa. Ilaa iyo hadda waxaa muuqataa in magaalada Laascaanood ay aanay ka jirin wax badan oo kala dambayn iyo nidaam ah. Cabdulqaadir Firdhiye oo magacaabay guddiga nabadda ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa saraakiil badan iyo askar iyo sidoo kale dad shacabiha ay u hanjabayeen saacado badan. Sidoo kale waxaa muuqata in markaasi Cabdulqaadir Firdhiye wax go'aan ah oo isaga u gaar ah ama maamulkiisa ka soo bixi kara aanu haba yaraatee aanu qaadan karin. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in markaasi maamulka iyo Cabdulqaadir Firdhiye aanay sii dayn karin maxaabiista, sidoo kalena laga cabsi qabo in maxaabiista xabsiyada loogu galo amaba lagu jabsado oo dhibaatooyin loo geysto ama la dilaba amaba la laayaba, sida aanu ku helano xogaha iyo wararka naga soo gaadhaya ee ku saabsan arrinta maxaabiista sii daynta amaba isdhaafsiga. Kooxdii Nabad iyo Nolol, kooxdii dadqalka ahayd ee Nabad iyo Nolol ayaa wejiyada soo bedelatay. Wejiyada ayaa la soo beddeshay, 10 weji oo kalea lasoo xidha, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ninkii Fahad Yaasiinaha ayaa wuxuu leeyahy madaxweyne kalaan dhisaya. Cabdi Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaare hore oo dowladda federaalka ah Soomaaliya, ayaa waxa uu isbaahaysi la yeeshay kooxdii Nabad iyo Nolol, kooxo ay ugu tunwe yihiin oo uu hogaaminayo garabkii ka jabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu hogaaminayay. Nimankii waxay keensadeen dad wada dhaawaca, dad wada dhaawaca iyo isbaahaysi dhabarka ka jaban iyo dad cun hogaaminaya. Bal Cabdikariin Xuseen Guuleed Oo Galmudug inta ku fashilmay maalin cad yidhi: "Xilkii waan gudan waayey, waan iscasilayaa, ha layga qabto." Maalintaas ugu fiicnaa, maalintaas ugu fiicnaa wejigiisaa la keena. Taabit, guddoomiyihii hore, duqii hore ee caasimadda Muqdisho, Taabit waa ninkii ku suntanaa ee qaraxii Soobe, ninkii bahasha guduudan gacanta ku xidhan jiray oo mateli jiray inuu ka murugaysan yahay dadka. Hadduu ka murugaysan yahay, mu amnigooda sugo? Amnigooda mu sugo? Dadka 1000 qof ama 1200 oo qof ninka hal daqiiqo hal maalin hortiisa lagu dilay weeyaan. Ugu yaraan 5000 oo dhaawacana dhaxal siiyey magaalada Muqdisho, isgoyska Soobe. Taabid ayaa isagana wejigiisa la keenay. Waxaa la leeyahay madaxweyne cusub ayuu Fahad Yaasiin la dhisayaa. Waa labo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa nin reer Laascaanooda, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, haddana uu ka soo adkaaday Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa isaguna Fahad Yaasiin wuxuu la dhisayaa madaxweyne. Dhaawacyadan gurmadka ah waxaa ka mid a wasiirkii hore ee amniga Islow Ducaale. Islow Ducaale ma taqaanaa? Ninka ka ganacsan jiray dhagxaanta iyo shubka magaalada Muqdisho, isgoys walba iyo jid walba iyo guri walba lagu horgooyey, ee nolosha Muqdisho, magaalada Muqdisho nolosheeda ka dhigay meel qabuura ah, oo waxa weeyaan markaasi dhul badan iyo suuqyo badan iyo ganacsi badan uu ku burburay. Ninkii jidadka kala wareeg, mashruuca kala wareeg iyo xidhiidh samayso iyo derbi baa noo yaalla iyo shub baa halkan aanu cawada dhiganna iyo ee Turkiga ka keensan jiray shubka, derbiyada shubka ah ka ganacsan jiray oo magaalada ku kala xidhxidhi jiray, baa isaguna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu la dhisayaa madaxweyne. Magaalada Muqdisho bogcad Soomaaliya ku taalla oo ka nasiib xun ma jirto, sababtoo ah dadka noocaasa oo dad cunka ahaa oo dadka nool nool duugi jiray ayaa maalin walba leh madaxweyne cusub baanu u dhisanaa, Muqdisho ku kordhisana. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.